Waxaan halkan uga digayaa dadka beesha Isaaq uga digayaa. Markaan eego Dhulbahante, wadadaan is dhallay, wadadaan isku degaanahay, wadada, laakiin maanta xaaladdu way ka weyn tahay. Ogaadeen Kililka Shanaad baa lagaga soo duulay, NFD baa lagaga soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay. Beesha Magaalo fac weyn, aada u fac weyn, oo ka fac weyn beesha Isaaq iyo beesha Ciisaba iyo Samarooba. Waa beeshii Saxaaq isku soo dhaweysay Ceerigaabo, waa beeshii dejisay, waa beeshii Faadumo.
Siciido, waxaa jirta dad ka hadlayay Habar Xabuusha iyo Habar Magaado inay yihiin Oromo ay ka soo jeedaan. Bal arrintaa ka warran.
Jira Oromadu maaha qabiil, waa ummad dhan oo isku jirta, laakiin waxaa jira dad asalkoodu Dir yahay oo laga dhigay Oromo oo afkoodii ku hadlaya.
Marka waxaad leedahay Oromadu waa Dir, beesha Isaaq iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroona waa Dir, oo Dir ayay isku wada yihiin. Ma sidaa ayaad leedahay, Siciidow? Arrintaa dad badan baa si weyn uga soo horjeeda.
Maaha beesha Magaalo Oromo qotina maaha, waa beel madaxweyne Dira, waa beel taariikh ku leh gobolka la yihahdo Somaliland.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda Magaadle ee qaaradda Yurub, Siciid Cali Jaamac, oo ku sugan dalka Norway. Siciid, soo dhowow. Sidaad u aragtaa arrintii dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo bulshada reer Somaliland si weyn, Siciidow, arrintaasi ay u hadal hayso wakhtigan?
Waxaan soo dhaweynayaa in odayaasha yimi wafdida ahaa ee u yimi barashada iyo isku xirka beesha Direed. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana taageersanaha.
Dad badani, Siciido, waxay ka hadlayaan qabiilka Oromo oo ay leeyihiin wakhtigan Somaliland deegaanka amba bulshada degtaa kolba ma qabiil amba hayb gaara ayay sheeganayaan, oo ay leeyihiin wakhti hore waxaa la sheegtay in Carab la yahay, wakhti kale Irir Samaale, maantana Oromo. Arrintaas ayay dadku si weyn uga hadlayaan. Bal arrimaha noocaasa adigu saad u aragtaa amba fikir noociyaad ka haystaa?
Walaal, marka ugu horeysa waa mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Su-aashaan ka qabo waxa weeyaan, waxaan ahay nin aad taariikhda u haya waddankan la yihahdo, dadka la yihahdo reer Somaliland. Marka ugu horeysa, reer Somaliland dadka degan maaha dad Caraba. Oromada waxaa keenaya maadaama lagu wada nool yahay Geeska Afrika oo la wada joogo, in nabadda iyo wada shaqaynta dadku ay ka dhaxayso, laakiin maaha dadka reer Somaliland maaha dad Oromaa, waa dad Dira oo mahadira. Wakti taariikh dheer marka la eego, wax badan ayaa khaldan oo dadku ay marka waxay u baahan tahay ummaddu intayna ka hadal in ay marka hore fahmaan oo arrinta ay marka hore dhuuxaan.
Haye.
Marka waxa weeye, waa reer Somaliland, ama ha ahaato beesha Isaaq ha ahaato ama Samaro, beesha Magaadle ha ahaato, dhammaantood waa dad ku abti, ama beesha Ciise ha ahaato, dhammaantood waa dad ku abtirsada beesha Direed. Ninkii taa dood ka qaba aniga ayuu ila soo xidhiidhayaa, anigaana ka maxaan ku idhahdaa u sheegaya taariikhda. Nin kasta oo dood ka qaban aniga ayaa kala doodaya.
Marka waxaad leedahay Oromadu waa Dir, beesha Isaaq iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroona waa Dir, oo Dir ayay isku wada yihiin. Ma sidaa ayaad leedahay, Siciidow? Arrintaa dad badan baa si weyn uga soo horjeeda.
Walaal, horta marka ugu horeysa waxaan ku yidhi dadka degan reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, beesha Samaroon, beesha Ciise iyo beesha Magaadle iyo beesha Akishe oo qayb ka degan tahay, dhammaantood waa dad Dira. Oromada waxa weeyaan waa dad aynu wada degannahay. Kooda marka la eego, horta waa dad badan oo isku jira. Oromadu maaha qabiil, waa ummad dhan oo isku jirta, laakiin waxaa jira dad asalkoodu Dir yahay oo laga dhigay Oromo oo afkoodii ku hadlaya, oo qayb hadda matalan qaybta dadka la yidhaha Jaarsada 80% waxay ku hadlaan afka Oromada, waana la degaan. Gurguro oo kale waa dad ay wada degaan. Marka waxa weeyaan dadka aynu wada degannahay oo dad aynu ehelnahay ay waxa weeyaan la wada degan yihiin weeyaan. Marka waxaa jira dad Oromo ah oo laakiin asalkooda aan de beesha Diranayn, laakiin waxa weeye waa dad aynu wada degaan isku nahay, wada degaan aynu isku nahay. Dadkuna markay wada degan yihiin wax badan baa ka dhexeeya oo nafac iyo wax wada qaybsi iyo wada noolaansho ayaa ka dhexeeya. Cid kasta de gaalo iyo Islaam iyo caddaan markay meel wada degan yihiin waxaa ka dhexeeya wax ka dhexeeya oo isku xidha ayaa jira. Marka taas ayaynu uga dhownahay Soomaalida kale oo dhinaca ayaynu isku haynaa. Taas yaa loo arkin marka in la leeyahay waa beeshii Isaaq ama beesh Noqotay Oromay noqotay. Beesha Direed waa beel fac weyn, waxa weeyaan waa beel ka fac weyn beelaha kale ee dhan oo Soomaaliya marka la yihahdo ka fac weyn. Maaha beel noqon karta ama Oromo noqon karta ama cid kale lagu sheegi karo. Waa beel la yaqaano historygeeda iyo taariikh ku caddahay, waana beel taariikh dheer ku leh Somaliland. Waddanka laysku yidhaahdo asal ahaan marka la yidhaahdo boqolaal sano weligeed gumaysi ma imaan ka horreeya Ingiriiska. Marka la eego Soomaali kalena ma imaan. Waxa ku noola ee deganaa ummadahaas un bay ahaayeen reer Somaliland iminka laysku yidhaahdo, asalkooduna uu Dir yahay.
Marka maaha Oromada oo dhan, waa qeyb ka mid a sidaa sheegtay oo qabiilka Jaarsada iyo Gurguraha iyo qabiilooyin noocaasa ayaa Dir ah, sidaas miyaa?
Waa dadka la dega ayaa Dira, laakiin ma aha inay ay ka tirsan yihiin beel Oromaa yihiin maaha, laakiin beesha Direed qayb ka mida ayay degaan iyo wadadeg iyo isguursi iyo nafac qaybta wada leeyihiin. Maadaama ay wada degan yihiin, innagana wayna saameynaysaa.
Siciida, waxaa jirta dad ka hadlayay Habar Xabuusha iyo Habar Magaado inay yihiin Oromo ay ka soo jeedaan. Bal arrintaa ka waran.
Walaal, markaan arrintaa waa arrin aad iyo aad su-aal aad u wanaagsan. Horta marka ugu horeysa adduunka waxaa ugu xun nin aan garanayn meesha uu ka soo jeedo iyo meesha uu ka yimi. Waxaan halkan uga digayaa dadka beesha Isaaq, uga digayaa dadka hadlaya iyagoo aan taariikh garanayn oo taariikhda dhalashadooda iyo aan garanayn inay ka hadlaan waa mamnuuc oo warbaahinta ay ka hadlaan. Waa in ay horta marka ugu horeysa u fiirsadaan waxa ay ka hadlayaan ay warbaahinta marinayaan, oo yacni waxa weyn maaha beesha Magaalo Oromo oo tiina maaha, waa beel madaxweyne Dira, waa beel taariikh ku leh gobolka la yihahdo Somaliland, waa aas-aaskii kow saldhigga u ahaa. Beesha Magaalo fac weyn oo aada u fac weyn oo ka fac weyn beesha Isaaq iyo beesha Ciisaba iyo Samarooba. Waa beeshii Saxaaq isku soo dhaweysay Ceerigaabo, waa beeshii dejisay, waa beeshii Faadumo Maxamed aan u guurisay. In ay yidhahdaan nin halkaa ka soo jeedo oo abtigi la degay yidhahda ayayna qoti bay ahayd, isaga ayaan dhala lahayn. Marka waxaan leeyahay weyn arrintaa laga iska ilaaliyo oo laga digtoonaado, iyadoo taariikh la garanay ilaacado laga hadlo oo dadkiina wuxun loo gudbiyo, masajka xun loo gudbiyo.
Ugu dambayn, fariinta ugu dambayseed bulshada arrimahaas ka hadlaya aad u diraysaa maxay tahay, Siciidow?
Horta walaal, waad mahadsan tahay maadaama aan caawa jaanis u helay inaan halka ka hadlo. Horta marka ugu horeysa, haddii ay Somaliland waxay leedahay cadow badan, waana lagu soo duulay. Waxay u baahan tahay Somaliland difaaceeda iyo ilaalinteeda in loo guntado oo loo diyaar garoobo. Waxaan weliba mahad u jeedinayaa beelaha degan xuduudaha ee difaacaya dalka, naftooda iyo maalkoodana u huraya, kuwa kalena inay ku daydaan oo isla garab taagaan oo maalka socda. Dalkeenna iyo ciiddeenna waa in la difaacaa. Markaan eego Dhulbahante, wadadaan is dhallay, wadadaan isku degaannahay, wadada, laakiin maanta xaaladdu way ka weyn tahay. Ogaadeen Kililka Shanaad baa lagaga soo duulay, NFD baa lagaga soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay, kuwan is wata ayaa ku soo duulay dalka. Marka waxay u baahan tahay difaaca dalka saqiir iyo kabiir inay isu taagno oo aan loo kala harin. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad waxaan leeyahay waxgaradka reer Somaliland waa inay u fadhiistaan oo dadka taariikhdooda u sheegaan, oo ayna dadka yaryar ee jiilka dambe ayna jahwareerin. Qof walba nasabadiisa iyo meeshuu kasoo jeedo waa caddahay. Waa in ay aad arrintaa iyo aad looga hadlo oo looga wacyigeliyo, oo dadka hadlaya waxba fahansanayna wax la fahansiiyo. Sidaas ayaan walaal ku leeyahay.